Nabiga calayhi asalaatu wassalaam waxa uu dhahay ninka ugu dambeeya ee jannada geli doona, naarta laga soo saari doono, cajiib, Ilaahay buu ku qoslisiin doonaa. Ila dhegeysta qisadan. Xadiidku wuxuu ku sugan yahay Saxiixulbukhaari, isagoo riwaayad kalena ah wuxuu ku sugan yahay Saxiixu Muslim, laakiin tii Bukhaari ayaan hadda akhrinaynaa. Waxaana soo warinayaa Abi Hurayra radia Allahu canh. Wuxuu dhahay nebigu calayhi asalaatu wassalaam, qisadan ila dhegeyso. Wuxuu dhahay calayhi asalaatu wassalaam, marka malaa'igta Ilaahay uu u diray inay ehlu naarka intii ashahaadan jirtay ka soo saaraan, ayay markay naarta yimaadaan iyagoo oo ku garanaya astaamo meelihii ay ku sujuudi jireen, calaamadihii kaga yaalay ayaa ay ka soo xulayaan naarta oo ay ka soo wada saarayaan. Kadibna waxay ku maydhanayaan dadka naarta laga soo saaray, maadaama xubkoodii iyo jidhkoodii dubkoodii oo dhan uu dhintay. Waxay ku maydhanayaan, buu nebigu dhahay calayhi asalaatu wassalaam, biyo loo yaqaano maaul xayaa, biyihii nolosha. Marka ay maydhaan, hal nin baa hadhaya oo wejigiisu naarta uu qaabilsan yahay. Markaasuu Ilaahay baryayaa, uu dhahayaa: Ilaahayo, yaa Rab, wejigayga hal mar le, hal mar le naarta wejigayga ka jeedi. Kuleylkeeda iyo qiiqaa ka soo kacaya indhihii buu iga ridayaa, uumigeedaana uma adkaysan karayo, wuu igubayaa. Ilaahayo, wejigayga uun ka jeedi. Markaasuu Ilaahay ku dhahayaa: Addoonkaygiyo, haddii aan kaa aqbalo su'aashaada ama ducadaadaas, ma laga yaabaa inaad wax kale i weydiisato? Markaasuu ku dhahayaa: waa cizatika wa jalaalik, Ilaahayo, sharaftaada iyo karamkaaga iyo nuurkaaga ku dhaartay, wax dambe kuma weydiisanaya, keliya taa wejigayga naarta ka leexji. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leexinaya wejigiisa naarta. Marka wejigiisii naarta laga leexiyo ayuu haddana Ilaahay baryayaa oo dhahayaa: Ilaahayow, jannada ii dhowee bas, albaabka jannada keliyaata ige, meel kale wax dambe kuma weydiisanay, tan uun Ilaahayo. Markaasuu Ilaahay ku dhahaya subxaanahu wa tacaala: Addoonkaygiyo, oo soodigii ballan ila galay maaha ah inaadan wax dambe i weydiisanaynin? Markaasuu dhahaya: wacizatika wa jalaalik, Ilaahayow, wax dambe ku weydiisan maayo, adaan kugu dhaartay, tan bes ii ogolow, albaabka jannada keliyaata igee. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolaanayaa inaa albaabka jannada la hor keeno. Markuu albaabkii jannada hor imaaday buu dhahay nabigu calayhi asalaatu wassalaam, sakata maa shaaa Allahu an yaskut, wuu aamusnaaday cabbaar. Saynan indhuhu u soo dhacaynin, uunan u aamusaynin, saynan cajiib u ahayn dadkii aanan naarta gelin baa marka albaabka jannada loo furo indhuhu ka soo dhacayaanoo dhaqaaqi kari waayaya. Uu Ilaahay ku dhahayaa kadib: Udkhuluuha, gala, bisalaam, nabadgeliyo. Maxaad u malaynaysaa nin naartii laga soo saaray oo kulaylkii iyo dullinimadii iyo naarta wixii yaale soo arkay oo albaabkii jannada la hor keenoo arkay nimcada ay addoommada Ilaahay ku jiraan? Waxaad u malaynaysaa? Uu aamusay. Nebigu wuxuu dhahay calayhi asalaatu wasalaam, markuu xoogaa aamusnaaday ayuu haddana Ilaahay beryuu dhahay: Ilaahayow, igeli. Markaasuu Ilaahay ku dhahay: Maa aqdaraka ya bna Aadam, maxaa kaa ballan jabin badan ina Aadamow, miyaadan iga ballan qaadin inaadan wax kale i weydiisanaynin? Markaasuu dhahaya: Yaa Rab, Ilaahayow, laa tajcalnii ashqaa khalqik, ha iga dhigin addoommadaada midka ugu xun, addoommada nimcadaa ku jir jannada, aniga bannaanka aan taagan ha iga dhigin Ilaahayow ka ugu xun. Wuu ducaduu wadayaa wadayaa ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga qoslayo. Markuu Ilaahay ku qoslanaa, jannada gal ayaa lagu dhahayaa. Markuu jannada soo gala ayaa la dhahayaa: Tamani, wax niyeyso, waxaas iyo waxaas. Markaas haddana wax kale niyeyso, waxaas iyo waxaas, wax kale niyeyso. Markay ka dhammaadeen wax kastuu niyeysanayey ayuu Ilaahay ku dhahayaa: Gal jannada, intaa aad niyeysatay iyo in leegna qaado oo hel. Xadiidkan waa kii Abi Hureyre. Isla xadiidkan oo uu soo warinaya Abi Saciidin Alkhudri waxa uu dhahay, waxaa lagu dhahayaa ninkaas: Gal jannada oo waxa aad niyeysatay iyo 10 laabkeedba hel. Xadiidku intaasuu ku egyahay. Haddii uu xadiidkani kaa qosliyey, xiise iyo kalgacaylna aad u qaaday jannada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la sheekaysigiisa, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan walaalahaaga kale u gudbiso. Waxaa laga yaabaa fartaa aad ku gudbinaysaa inay Ilaahay hortiisa kaga markhaati furto maalin jidhkaaga laga hadashiin doono. Horoo socogsal nebiga waa jimce, Suuratilkaaf akhri xilligay kuu tahay. Waan wari.